In ka badan 400 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka timi hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Xildhibaan Cali Aadan oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cali Aadan ayaa tilmaamay in deeqdan si hufnaani ay ku jirto loo gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Maanta oo taariikhdu tahay 14 bishii 12aad 2017, waxaan halkan ku bixinaynaa raashiin loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee aan awoodin in ayaga iska bixiyaan qutul daruurahooda aad dhib uga ah, oo ugu deeqday mucaawino hay-adda Khayraad, muxuu ahaa, Jamiicatul Khayraat, dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii u soo hibeeyey dadkan in ayaga la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan arrimahan oo ugu deeqeen hay-adda samafalka Jamaacatul Khayriya Imaaraadka Carabta. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa annaga, sababtoo ah dadka masaakiinta ah dadkii gacanta ku haya markasta oo u hibeynayo in ma aragtay wixii dhibaato ah la qaybsadaan ummad walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ugu nugul howlahan ma aragtay.
Dhanka kale, qoysaska danta yar ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen Xildhibaan Cali Aadan iyo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo ay tilmaameen in deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaa la dhahaa Saynab Nuur Ibraahim oo maanta qaxootiga ka tirsannahay. Maanta raashina ayaan qaadanaynaa. Waxaa ugu mahdinaa Ilaaha ugu mahdinaynaa. Maanta raashinkan xildhibaankeena ayuu raashinna siiyey. Ee mahadcelin ayaa ugu mahad celinaynaa anagoona.
Raashinaa qaatay beri. Waxaa waaye bariis iyo caano booro, saliid, sokor.
Bismillaahi raxmaani magay Muuman Usmaan Cali yaa dhahaa. Waxaa liisiyahay baasta iyo bariis. Xildhibaanka maxaa dhalinga u haynaaye.
Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo la gaarsiinayo qoysas danyar ah oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo ka timi dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.